Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimca, taariikhduna ku beegan tahay 14-ka bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah nin muslina oo gaari jiirsiiyey dad mudaharaadaya waddanka Jarmalka. Haddaba tafaasiil ku saabsan ninkan iyo waddanka u dhashay iyo xaaladda guud iyo sida ay tahay iyo arrintan sababta u sameeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Gaza oo Israa'iil u fasaxday dhammaan waxyaalihii ay doonayeen Xamaas si la geliyo, gargaarka iyo shidaalka iyo guryihii iyo xitaa qalabkii cagacagafyadii iyo makiinadihii iyo weeshyadii dadka burburka ku hoos jira looga soo qaadayay. Haddaba maxaa keenay arrinkaas? Waxaa keenay in Xamaas ku adkaysatay inaysan hal qof oo Yuhuuda aysan sii daynayn. Haddaba barnaamijka qodobkaas ayaan aada ugu faahfaahin doonaa. Bin Kafiir oo leh dowladdu waxay ahayd inay raacdo waddadii Trump, laakiin waddo kale ayay raacday oo u khuduucday nimanka la yidhaahda Xamaas. Iyo Xamaas oo war soo saartay goordhow, barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Intaan barnaamijka ku jirnana wixii kaloo wararoo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waxayna ku bilaabaynaa Gaza. Haddaba aan idintusoo warbixintii laga qoray telefishinka Al-Jazeera. Waxa uu leeyahay qalabka iyo guryaha isku rakiban ayaa maanta waxa ay gelayaan Gaza oo ay hawshoodu socotaa. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa shaaxinaadka ama gawaarida waaweyn ee wada guryaha isku rakiban iyo wiishashka iyo qalabka kale dhanka Masar ayay hadda ka gudbeen, dhanka Macbar Rafax ayay u socdaan. Hadda hawsha si fiican ayay u socotaa ayaa la leeyahay. Shaqada haddii sida la rabo loo qabto, Xamaas maxay sameynayaan? Marka waxay u badan tahay in xaaladdu ay degan tahay oo Xamaas ay ogashahay in sidii lagu heshiiyey xaaladdu ku socoto, Israa'iilna ay ogashahay wixii ay diidanayd inay galaan Gaza. Sabtidan ay noqon doonto sidii lagu ballansanaa Xamaas inay ku dhawaaqdo qayb ka mida inay waxay hayeen ay dayn doonaan, 3 ilaa 2 wixii ay sheegaan in la sii dayn doono. Israa'iilna intaa in u dhigmataa ilaa 100 iyo wixii lagu heshiiyey inay sii dayn doonto. Hawshina saa ku socon doonta ayaa la aaminsan yahay. Aan idintuso telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay wasiirkii hore ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay xukuumaddu inay weli wado inay Xamaas waxay rabto u samayso, isagoo ka xun in la bilaabay howlihii gargaarka iyo in wax la geliyay Gaza oo isagu aada u diidanaa. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa, qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Aan intusoo jariirada Sharqul Awsad waxa ay leedahay 28 qof ayaa ku dhaawacmatay shil gaari la dulmarsiiyey ee magaalada Munich. Waxaana loo malaynayaa inuu ahaa shilkani oo lagu eedeynayaa nin arday ahaa oo magangelyo doon u joogay waddanka Jarmalka. Afhayeenka booliiska waddanka Jarmalka ayaa sheegay qofka arrinkaas lagu tuhmayo la sheegay inuu gaariga dulmarsiiyey dad isku soo baxay ee magaalada Munich. Ninkani wuxuu ahaa arday oo magangelyo doona oo ka yimid waddanka Afghanistan. Da'diisana waxaa lagu sheegay 24 sano inuu jiro, iyadoo la sheegayo in xaaladda booliiska aagga oo dhan ay xireen, iyadoo doorashooyinka waddankaasna ay soo dhow yihiin oo musharaxiinta qaarna ay aada uga soo horjeedaan dadka soo galootiga ah oo la leeyahay arrinkaasi dadka halkaas ku nool khatar ayuu u keeni karaa. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeeni maalnimana waa naga intaas, saxaabey.
Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahana, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadi waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.